Nairobiyaad ka cararta, waryaa, oodan tegi karin maanta. Fiiri, ninka kaliya waxaa tahay Hawiyaha oo kaftankii naga xiray, xilahaagii oo guriga kuu joogtaan ta lagaa wata, uur loo yeelay, aa cunug laga dhalay, aadan dhihi karin xataa naagtan sharcigaan ku qabay, cunugaan anaa dhalay, aadan dhihi karin. Qofka noocaasaa taa, wallaahi bilaahi tollaahi, haddii qisooyinka kugu dhacay ay igu dhici lahay, inaanan TikTok soo galeen oonan media soo galeen, diinta Allah iga saaro, waan ka bixi lahaa. Magaca Ilahay dilaydaan wada dhihi lahaa. Waraa, indha adaygaa dhammayda, weli ragaa wax ka sheegi. Waxaad day ninku markuu laandheere yahay, hadal yaqaan yahay, waxa laga sheega la garan waayo, waxaa la yidhaha hebelaa isdagaasheen. War Maraykan aniga qaabka aan uga soo baxay, dowladda Soomaaliyaad ogeed, midda Maraykanaa ogeed, midda Faransiiskaa ogeed, dowladaha caalamka isu kay haysta ilaa hadda oo email u kala diraya. Fiiri, challenge-yaan ka dhex abuuray dowladdii Maraykanka dhexdeeda, sharci daraa laigu celiyaan taagana dimuqraadiga haddaan ku soo qaadaynaa. Maskaxdaas ma haysa adi? Ma samayn kartaa? Ma samayn kartid dee, waa soo cararta adi. Xabsiga saa ka hadlayd waa ka adigu gasho, walaal qaali. Miyaadan xabsi gelin? Miyaadan sheegin, media ka sheegin 6 bilood inaad xirneed? Maxaad u xirneed? Waad soo carartay. Midda aad ka soo carartay adigu ayaan anigu sugtay, maalintaydii iyo go'aankii laga gaarana dhowrtay, raganimaana ku soo baxay. Laakiin adigu adoon waxba hubsan, ciyaala kuu humbaaleeyey, bigaad tiri, waa carartay. Okay, good, waaba carartay, raganimo. Taariikhda miidiyaha aad ku leedahay maanta, markuu qofku fake fake dhala yahay, wax hoosu u socdaa markuu fake kusoo galo dadka, laakiin qofku markuu original yahay kor u socdaa. Aniga maalintaan miidiyaha soo galay, hadday noqoto media in lagu laandheereeyo ama taariikh la qoro, qof Soomaaliya aysan jirin 100,000 oo qof ay daawato, anay 100,000 i daawatay. $60,000 ana hal habeen madaxa layga saaray oo xagga dhigtay 10 minute. 2 milyan oo isku xiran weligaa TikTok ma ka dhex aragtay? 10,000 oo isku xiran weligaa ma ku daawatay? No. Maxaa tahay marka? Fake nigaa tahay. Taariikhdaadu maxay tahay? Waxaa tidhi, okay, ka soo qaadba, waxaa tidhi ninka la yidhaahdo Dirisle ayaa hadda kor wuxuu yidhi moobeelka gabdhaha sida lagu sheekeeyo yaqaan, sida ragga wax looga gogotay yidhi. Dirisle Cabdi, Dirisle xataa beriya isqaban kartiin male, ma ogtahay? Waa isdhiiba, hore iska dhiibi. Wuxuu yidhi editing ma taqaanid. Markaasaa editing soo bartay 24 sac aan nin ag fadhiyey, gurigaan isku xiran, waa editing ya kow kow. Okay, editing waxba macnaa male, hal saaca lagu baran karaa. Maxaa Shiino Coley wuxuu kugu xujaystay inaad gaari baratida, gaari u bara weydi? Maxaa laysin usoo qaada weydi? Naag yow naagu dhalay, maxaadan gaari u soo qaadan? Batuulo, ii sheeg. Gaariyaa lagu diray, soo qaada lagu yidhi, laysin soo qaaday, taasna waa xuje, waana midda ugu muhiimsane. Maxaadan maanta caawa markaa gabar casha u qaadaysa laysinkaaga? Waraa, Maraykanaan wada joognay, Sharma Boy gaariyuu ka wataa, fiiri, Cadnaan Model gaariyuu ka wataa, ani gaariyaan ka wati. Halka maalin gaari ma wadatay? Caagio caagu dhalay, baakaati baakaati dhalay inaad tahay kuu sheegaya. Shooweystaahu dumarka la sheekaysta, xaaja rag waxba ka aqooni. Noloshaada waxyaalaha ugu muhiimsan oo ninka ragga ku laandheereeyo waa inuu gaarigiisa kala jiida, meelihiisa ku wato, xabadiisana uu wato, maqaayaduu rabana uu casho tegi karo. Hay, qol baad isku xirtay, laysinaadan qaadan, kaar shaqaadan doonan, daarooda ay raadsanayo Hawiyahay waa la necab yahay, horumarkaygaa laga xun yahay, horumarkaygaa laga xun yahay. Abtiga naagti waxay iiga tagtay ma dhibaana abti ku ahli. Been ha ka sheegin nimankaa laandheerayaasha. Naagtu raganimo xumadaaday kaaga tagtahay. Gabdhahan in la iyo qurbaha ku koray in la malabsaday rabaan oo sidaas ya laga dhex baxay rabaan. Gabar la iska ag seexay cayta hay dalaqaa laguu soo yiri aasa lagaa siistay. Ninkaad ishaydeen ma ninka aan ishayno oo aan media ku wada challenge garahayno, hadduu aniga inta naagtaydu baxdo ay u tagto ee isagoo laabteeda ku jif iisoo duubxaa ii dhiman, waa isdili lahaa wallaahi. Baskooradaan taqataa shan xaba madaxaas kaga dhufa lahaa. Magaca Ilaahay waa isdili lahaa, magaca Ilaahay. Waraa, weli waa soo indha adag tahay, kaftankiiaad naga xirtay. Xitaa waxaan fuustan dabca inaan kaa dhigo oon idhaahdo ninkan waa fuusta, waan kusoo horreexay, Hawiye maahan, curadkiina maaha, waa fuusta ninkaan, waxba shuqul kuma lihin, naga daaya. Waraa, aniga waxaa tiri Xamaraa timi, aniga anoo dhooqaystaa oo every qabiil ka ya aad ogeed, raganimada igu jirtay ogyihiin iyo dunta igu jirta iyo shakhsiyadda igu jirta, laandheeranimo, gabar iyo wiil ayaa igu soo dhaweeyay Muqdisho.
Dir iyo Daarood iyo Hawiye halkaad xabadkaada i saartay. Amaalaana u hayaa, sharaf baana u hayaa. Adiga iyo qof lamidana qaymaha iyo sharafta iyo dadnimada naga dhaxaysa dadkan gobolka Banaadir ku nool iyo dhalinyarta miidiyaha ma dumi karaan, mana baabi'i karaan. You tried, wax kastaa isku daydeen, never. Ninka aan isqabanay waa sax, Daahir Cali Sugo Candho waa Candho. Maalinta aan imaanayay Bibalkiisu wuxuu kusoo bandhigayay $90,000 inuu sameeyo a day. Xaguu joogaa maanta? Isweydii. Weys Maama Malyuun iyo wuxuu la googoostaa iyo maxaa la dhihi jiray iyo istaahil uu meeg la qaataa. Xalayaa uu malow taagan yahay, shoobinow kala shubaa, madax shubow samaynaa, madax shub. Aniguna xaggaan joogaa? Madaxtooyada Soomaaliya casumaad hadda ugu socda, dhexda iyo xiranday halkaasaan silfarteeda gashaa, asaan baxaa no barfunatia. Who you are? Marka maxaa tahay adigu? Adiga taariikhdaada maxaa waay? Reaction talent ma lihid, hadal ma taqaanid, ragkaa waaweyn hala soo gelin afka. Heestaana si fiican u dhegeyso, still dhegeyso ha.